Maanta si rasmi ah kaga furmay gudaha dalka Soomaaliya imtixaanka shahaadiga dowladda fasalka afaraad ee dugsiyada sare ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si rasmi ah u dahafuray imtixaanka xilli uu ku sugnaa iskuulka 15 May oo ka mid ah iskuulaadka ardaydu imtixaanka ay ku galayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeeray qeybaha imtixaanka lagu gelayo. Ardayda afar dowlad goboleed oo kale ah Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa saakay u fadhiistay maalinta koowaad ee imtixaanka shahaadiga dugsiga sare. 35,000 oo arday ayaa sanadkan u fadhiisatay imtixaanka. 25,000 oo arday oo ka mid ah waxa ay ka socdaan iskuulaadka gobolka Banaadir. 67 xarumood oo ku yaala gobolka Banaadir ayay ardayda dhammaysatay iskuulaadka gobolka waxa ay ku galayaan imtixaanka. Agaasimaha hidaha iyo tacliinta ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixinayaa imtixaanka shahaadiga ee maanta ka bilowday Soomaaliya.
Mudan ra-iisul wasaare, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan imtixaankii fasalka afraad oo ay ka qayb gelayaan 35,000 oo arday oo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir aan noo daahfurto, iyadoo sida warbixinta lagu bixiyey magaalada Muqdisho ardada ugu badan ay ku gelayso ilaa 25,000 oo arday ah. Waxaana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, howlwadeennada wasaaradaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, waalidiintii ilmaha kusoo soo tacbay oo usoo diyaariyey inay maanta imtixaanka fadhiistaan, ardayda soo diyaar garowday, ciidamada booliska oo iyagana sanad walba heegan u ah inay amniga sugaan. Dadkaas oo dhan waan u mahad celinayaa.
Keliya waxaan ku darayaa saraakiisha amniga meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay fududeeyaan. Sidoo kale goobihii shalay ay wax ka dhaceenna waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in saaka amni ay tahay baxdo, imtixaankana lagu galaayo. Dhammaan goobihii aan ugu talagalnayna waxbarashada inay gaareen, saakana imtixaanka uu wada bilowday.
Maanta oo bisha tahay 18-ka Juun 2022, waxaa afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ugu furmay imtixaankii shahaadiga ahaa form four-ka, waxaana ardayda guud ahaan gelaysa tiradooda gaaraysa 35,000 oo arday. Gobolka Banaadir ayaa ugu badan waxa gelaya oo tiro ku dhow 25,000 oo arday gelaysa. Marka goobaha afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir goobo fara badan lagu gelaya. Keliya gobolka Banaadir ugu xarumo badan oo waxaa ku gelaysa 67 xarumood ayaa imtixaanka lagu gelaya.
Wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga dowladda ee fasalka afaraad ee dugsiyada sare ee dalka ayaa u rajeeyey ardayda u fadhiisatay imtixaanka in ay ku guuleystaan.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan daah furo imtixaankii fasalka afaraad ee dugsiga sare sana dugsiyeedkii 2021/22. Insha Allah ardayda Soomaaliyeed ee fasalka afaraad gobol kasta ay joogaan ee Soomaaliya waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Waalidkii kusoo tacab iyo tiir beelayna waxaan leeyahay insha Allah guul ayaan u rajaynayaa carruurtiinnii aad kusoo tacab iyo tiir beesheen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u fududeeyo dhammaan. Waxaan rajaynayaa imtixaanka lasoo dhejin doonana inaad buundo fiican oo wanaagsan aad ka keentaan, noloshiinna na aad hore u marisaan insha Allah, dalkaana aad wax u tartaan, waalidkiidin kusoo tacab iyo tiir beelayna aad ka warhaysaan. Waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee soo waxbaray ardaydaas, idinkana waad mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay usoo duceeyay ardayda Soomaaliyeed ee xilliga sanadkan 2021/2022 sana dugsiyeedkii afaraad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waa noo furan yahay imtixaankii, horey ha loo socdo insha Allah. Guul ayaa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.